Asalaamu calaykum. Maanta waa maalintii labaad oo meeshaan ciyaaraha ay nooga socdeen, Somali Youth Tournament. Waa waxa aan rabno in ay wax badan ciyaalka meeshaan ka faa'iidaan, wax ay yihiin, waxa la raba inay qabtaan. Waa waxa aan ciyaalka u diyaarinay. Minnesotay kuwa ka yimaadeen, aad iyo aad safar dheeray u soo galeen waxaas inay sameeyaan. Marka waxaasoo dhanna waxa loo qabanayo waxay tahay ciyaalka waxa ay yihiin iyo inay isfahmaan iyo inay ka shaqeeyaan waxa loogu talagalay, in la fahamsiiyo waxa wakhtigooda ay u bixinayaan in ay tahay ciyaalkan isku xirkooda. Qoraxdoo kulul waxa wakhti loo gelinayo waxaa waaye ciyaalka in la baro inay yihiin oo la fahamsiiyo maalin walba isdhexgal bulsho ayadoo loo samaynayo, la garansiiyo wiilka America ka yimid oo Minnesota ka yimid iyo kan Toronto joogo inay dad walaalaa yihiin, isku xiran, fahamsan waxyaabahaasoo dhan. Taasaa marka waxaa laga wadaa in ciyaalka meel walba ay joogaan iyo luqado walba ay ku wada hadlaan. Inkastoo kuwaan ay Ingiriis ku wada hadlaan, haddana waxaa la qorsheeyey in marna aan ciyaalka la kala qaadqaadin, la fahamsiiyo waxaad tihiin walaalo, waxaad tihiin dad isfahamsan, waxaad tihiin dadka loo baahan yahay ee mustaqbalka. Meeshaana waxaa maraayo macallinka Hilaac oo wax badan soo qabtay. Macallin Daahir, maxaa leedahay ciyaarahan?
Cayaarahan waa cayaaro sanad kasta la qabto, loogu talagalay youthka. Waa wax joogto ah. Insha Allah waxaana martinoo ah dhalinyaro yar yar ah oo youth oo ka imaaday magaalada Minnesota. Haddana waxay aadeen, maxaa la dhahaa, Niagara Falls. Finalka tomorrow waaye. Everybody Somali ah oo ilmaha jecel, you guys, you welcome to come. Waana mahadsantihiin.
Aada aada u mahadsantaha, macallin Daahir. Waa macallinka waktigiisa inta badan geliyey ciyaalka. Waa macallinka Hilaac, waa macallinka Hilaac ninkaas aad arkaysaan. Waxaan rabnaa haddana in aan wax yar wax yar aan waraysanno macallinkii kooxda Horseed oo ah legend, kooxdii Horseed ee cawo iyo maalin u soo dheelay. Macallin Xarbi, maxaad leedahay ciyaalka iyo tournamentigan?
Maasha Allah, jazaakum Allah khayr. Ismaaciil, waa mahadsantahay sida fiican ii soo dhaweysay. Tournamenta qurux badana meeshaan ka jiro. Dadka waxay ku mashquulsan yihiin dadka 70-ka jiro, laakiin ilmaha 7da jirka ah lagu mashquulo, waqtigooda ku jira. Ilaah laga cabsado. Ilmahana u baahan wax loo qabto, in laga celiyo jidadka kuwana u baahan. Marka waxaan u sheegaa cayaartooyda iyo dhammaan, waxaan u sheegaa dadka waaweynaa inay ilmahan dhexda u qabsadaan, ay dhexda wada qabsadaan, aan horumar ku gaaro. Haddii laakiin lagu mashquulo wax kale, wax kale imaanaya. Waxaan ku leeyahay, Ismaaciil, waa mahadsantahay, jazaakum Allah khayr. Waxaan u rajeynaa tournamentka maanta la qabtay ilaa qabatay guul.
Aad iyo aad aa u mahadsantaha, legend Xarbi. Waa macallinka mar walba u taagan ciyaalka tarbiyantooda iyo inuu fahamsiiyo waxa ay ciyaalkan u yimaadeen iyo waxa ay tahay in ay ciyaaraan oo ay aad u fahmaan. Waa meeshaan waxaa taagan oon rabnaa inaan wax yar ka waraysanno guddoomiyaha oo isku xirka Somali Tournament Youth, Cumaraa taagan. Waa guddoomiyihii Hilaac. Cumar, guddoomiye, maxaad leedahay ciyaalkan iyo maxaad kula talin lahayd waalideenta?
Waalidiinta waxaan kula talin lahaa, carruurtiina yaryarka mustaqbal bay leeyihiin, la garab istaago. Haddaana carruurta la garab istaagininna, waxaan u malaynayaa meel kaleeto u jeesanayaan. Waxaa loo baahan yahay in waqti la geliyaa. Waa carruurta yaryarka, waa in la soo dhisaa, hoosta laga soo dhisaa. Annaga guruubyada halkaana ku cayaarsinayna waxay ka bilaabdaan ageka ah 6 ilaa iyo waxaan cayaarsiinaynaa maanta 15 baan cayaarsiinaynaa. Waana futurekii carruurta Soomaaliyeed oo mustaqbalkaa weeye. Waqti ha la geliyo. Ani waalidiinta waxaan kula dardaarmi lahaa, waqtigiina geliya carruurta, insha Allah. Sanad kastana waxaan qabanaynaa tournamentkan muddo gaaraysa 8 sano waa qabanayna. Maraykan baa naloo ka yimaadaa carruur badan oo magaalada, saddex lix team oo magaalada joogta: Horseed, Hilaac, Dixon, Samkey, Muqdisho Steers, kulligood oo dhanba way cayaarayaan. Marka khayr Allaha nooga dhigaya.
Aad iyo aada u mahadsan tahay, Gudoomiye Cumar, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaana la soo gebagabaynaa ciyaaraha berri. Waxaa meeshaan taagan oo lagu soo gebagabaynaa maalinta berri ah ayaa ciyaarahan la soo gebagabayn doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Asalaamu calaykum.